Waxna wanaagsan, mar kale soo dhawaada insha Allah. Waa video cusub iyo course cusub haddii ay yidhaahdo. Waxaan caawa bilaabi doonaa qeybteeda koowaad, hordhaca ka warrami doonaa course cusub kaasoo la magac baxay, sidaas shashada ka aragtaanba, PHP. PHP ku waxa uu yahay, noocyadiisa, waxa loo adeegsado, qaabka uu shaqeeyo, waan isla arki doonaa haddii ay beed mucaawi. Waxaan rajaynayaa in maalmahan aan la daahdaahay ama aanan muuqaaladaydu aysan soo wada gaarin. Waa idinka raaligelinaya. Marka koowaad, course-kii Pythonka habaa inoo ku dambeeya inaan soo geliyo videoyo technologyga iyo waxyaalaha ka warramaya unbaan soo gelinaynay asbuucyadan. Mar kale soo dhawaada insha Allah, course-kana bilaabi doonaa. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saadhaan, meel dheer noo gaarsiisaan, videoyada YouTube-kana aad daawataan haddii ay beedmo. 290 qof buu marayaa hadda markaan videoga soo duubo subscribe-ta YouTube-keenu. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaynaa iyagana inaad halkaas iyo meel dheerna gaarsiisaan haddii Ilaha yidhaahdo. Mar kale soo dhawaada. Videogan marka wuxuu noqon doonaa cashirka koowaad ama lessonka koowaad ee hordhaca PHP ga. Waa maxay PHP? Marka koowaad, PHP waxaa la yidhaahdaa hypertext preprocessor baa la yidhahdaa. Waa luuqad server side ah oo dhinaca serverka ah ka shaqayn doonta oo loo isticmaalayo dhisidda websiteyada dynamic-ga ah baa loo isticmaali doonaa. Marka markii userku uu furo websiteka, HTML-ku waxa uu soo muujinayaa muuqaalka, PHP guna waxa uu ka shaqaynayaa gadaal oo ah serverka, marka si uu u keeno xog una xisaabiyo iyo wixii lamida. Marka dhinaca gadaalka dambe uu xisaabinaya. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaadano logical ama login in systemka oo kale ama form processorka oo kale, databasekiisa waxa uu soo saaraa xogta dhammaantoodna. Xogta waxaa qabta PHP ga. Dhammaan xogta logininka lagu guraayo server sideka qaybta dambe waxa u qabataa wax la yidhaahdo PHP ga u qabata haddii la yidhahdo. Way waxaan soo koobaynaa PHP gu halkee ka shaqeeya. PHP gu waxa uu ka shaqeeyaa kow server sideka, waa halka PHP codeka loo ordo amase la gelin doono oo dhinaca dambe ah. Browserka userku waxa uu arkayaa keliya natiijada HTML-ka, laakiinse ma arki doono PHP ga natiijadiisa ilaa uu userku datada ku guro oo xogtaas dambe oo halkaa geli doonto mooyaane. Halkan dibaddan hore lagama arko. Userku ma arkayo code PHP ah, waxa uu arkayaa oo keliya waa wax soo saarkiisa, sida wax usoo baxayaan iyo sida wax u soconayaan unbuu arkaya, laakiin PHP ga ma arki doono. Sidee PHP gu u shaqeysaa marka? Userka websiteku ayuu furaya. Qofka userka markuu websiteka furo, PHP codekiisa ayaa fulinaya serverka. PHP gu marka failka HTML-ka ayuu soo saaraya, marka uu soo muujinaya. Browserku marka HTML-ki ayuu soo bandhigaya marka oo ah meesha uu ka samayn doono haddii la yirahdo. Marka dhammaanteedba waxaan kusoo koobi karnaa, waxaan odhan karnaa PHP gu waa server side, waa HTML ka bay soo muujin doontaa, userku arki doonaa, laakiin qeybta dambe oo ah backendiga ma arki doono haddii la yirahdo. Waana luqad ku wanaagsan backendiga. Way marka koowaad haddaan bilowno, waxaan soo arki doonaa wax la yiraahdo bal hello world inaan soo dalaacno. Marka koowaad way waxaan dalici doonaa luqadda. Sida aad wada aragtaanba halkan bawarka hore waxaan bilaabi doonaa luqadan ku bilaabi doonaa. Waxaan oran doonaa bracket baynu furaynaa, calaama su-aal baynu oranaynaa, PHP baynu oranaynaa, kadibna calaama su-aal baynu oranaynaa, waa soo xiraynaa. Intaas marka waa furitaankeeda iyo xiritaanka PHP du ay iska leedahay. Marka way waxaynu adeegsan doonaa wax la yidhahdo echo oo u dhiganta kelmaddii ahayd printing oo kale. Halkan markii hore waxaynu joognay wax la yidhaahdo Pythonka markayn soo dhiganayna waxaynu kusoo dhiganay echo wax la yidhahdo, laakiin kan waxaynu arki doonaa wax la yidhaahdo, sorry, halkan waxaynu ku arki doonaa wax la yidhahdo print, laakiin kan waxaynu ku arki doonaa wax la yidhaahdo echo baynu ku arki doonaa haddii ay yidhahdo. Way halkaas aynu marka inagu ka arki doonaa wax kastoo result ah aynu soo qorno. Marka way dib u aragno marka. Okay, you need for this Python files baa hadda inoo soo kicinaya. Okay, waxaan u baahnaa inaan XAMPP-ha soo kiciyo. Okay, barnaamijkan XAMPP isaguna wuxuu muhiim u yahay, maadaama aynu server side adeegsan doono, isaguna wuxuu muhiim u yahay in la helo XAMPP xogta soo kicin doona haddii Ilaah yiraahdo. Marka XAMPP-uhu waa waxa inoo qaban doona xogta amase systemka inoo soo kicin doona weeye. Sida loo install gareeyo iyo qaabka loo soo shubtana the next video baynu ku arki doonaa haddii Eebbe yiraahdo insha Allah. Waxaa waxbaa ka welwelin, waynu arki doonaa sida loo soo dejiyo, hadduu cilad xumaado sida loo saaro. Meelaha ugu badan oo PHP ga looga cararaana waa serverkaas un weye, XAMPP-ha weye. XAMPP-ha unbaa hawl badan. Marka XAMPP-uhu sida uu shaqeeyo iyo gidigiisa dhammaantood waynu wada arki doonaa. Okay, waya marka waxaan u baahannahay inaan hadda u yeerno failkeeni oo nidhaahno localhost.
Kadibna aynu nidhaahno filekeenu marka xaggee oolaa? Okay, we need for filekeenu wuxuu oolaa halkan aynu ku dhufanaynaa, kadibna halkaas aynu ku dhufanaynaa. Okay, filekeenu waxa uu yaalaa exactly waa kan, halkaas inoo yaalaa. Way okay, halkan marka waxaa u baahannahay inaan filekeena ka rarno, maadaama aynu XAMPP adeegsan doono. Waxaan u rari doonaa wax la yihahdo local diskiga. Filekeena soo qaadanayna, control copy baan soo dhehayna, local diskigan imaanayna, amase dad folderka dhan baynu soo qaadanaynaa. Folderka dhan baynu ku dhufanaynaa, folderkaas markadan waxaynu imaanaynaa local C-da, kadib XAMPP waa kan, XAMPPahan aynu imaanaynaa, kadibna waxaynu ka dooranaynaa htdocs file, kadibna halkaasaan ku dhex sii daynaynaa. It's good. Soo jeedaan PHP halkaasaan marka dhex gelaynaa, kadibna waa ka kanaan iska dhiglaynaa marka. Okay, halkaas markaynu ku dhex jiraa, kadib intaasaan soo qaadanaynaa, PHP only oo baahannahay, control copy, kadibna index baynu yeeraynaa. Way halkan imaan doonaa, waxaynu oran doonaa no way, kana ma baahnaadeen doono, iska soo rogno. Waxaynu u baahannahay niche oo kale, kanaan adeegsanaynaa tusaale ahaanba. Okay, kanaan soo qaadanaynaa. Okay, it's good. Okay, kanaan marka soo qaadanayna, kadibna waxaan dhahaynaa local host, marka local host slash goorta hadda, kadibna waxaan oranaynaa PHP, kadibna waxaan oranaynaa /index.php. Marka that's good. Okay, marka muxuu soo saaray? Hello world buu soo saaray. Waa meesha qoran. Hadda haddaynu bedelno, aynu ka dhigano tusaale ahaan inaynu nidhaahno Soomaaliya oo kale usoo bedelno, Soomaaliya aynu nidhaahno ama Soomaaliya aan nidhaahno, kadibna aynu save garayno, dana aynu halkan ku dhufano. Okay, dana aynu refresh nidhaahno. It's good. Error. Markaan tagno halkan, dana save aan nidhaahno. Okay, wasaranku muxuu la diidan yahay laakiin? Okay, what's that? Okay, kana ku noqono. Okay, kanaan ka joojino dhahno. Okay, yes, ha kan uu joogaa hadda weli waxaynu wax ka badbedelaynaa waa keenii hore baynu ku dhex jirnaa. Waxaan rabnaa inaynu keena caadiga tagno. Okay, control O baan dhehaynaa, open baan dhehaynaa, keena cusub baan tegi doonaa. Okay, error. Keeni hore mayna waxba kamaynaan bedelin. XAMPP baan tegi doonaa, kadibna waxaan dooranaa htdocs, kadib waxaynu dooranaa das PHP, kadib waxaan dooranaa yes, that's open baan dhehaynaa. Marka hadda kana soo fur baan dhehaynaa. Okay, open baan dhehaynaa, kanaa marka iska xirinaa. Marka hadda kana ma baahnin. Okay, hello world marka waa kan, Soomaaliya dhehaynaa marka hadda this. Okay, Soomaaliya. Okay, haddaan marka tagno halkan, kadibna refresh nahno, Soomaaliya halkaas marka aynu ku run garayn doonaa haddii baa yidhaahdo. Mar kale soo dhawaada. Insha Allah isla arki doonaa XAMPPaha si aynu usoo install garayn doono, sida XAMPPuhu u shaqayn doono, failka meeshaynu geelayno, htdocs waxa ay tari doonto, dhammaan waxyaalahaas oo dhan waan qeexi doonaa. Laakiinse videogan wuxuu noqon doonaa ken inuu ku horreeyey oo introduction ah haddii la yidhaahdo. Horeyna waxaynu usoo qaadanay wax la yidhaahdo HTML iyo CSS, iyaguna casharada way duuban yihiin oo groupkeena ku dhex jiraan, waxay ku dhex jiraan playlistiga YouTube-keena ku dhex jiraan Sadam Vintage. Iyadana insha Allah waxaan rajeynaya inaad soo daawataan, kadibna aynu isku xirno si aynu u samayno website dhammaystiran haddii la yidhahdo. Marka soo dhawaada. Marka waxaan idinka codsanaa inaad subscribe noo saartaan, meel dheer gaarsiisaan haddii la yidhahdo. Aad baa umahadsantihiin.